Dhalinyarada Somaliland ee khaasatan afhayeenka darbijiifta ee dhalinyarada suuqyada magaalada Hargeysa ku daadsan ee daranyeysan ee bohoofka iyo balanbalka u dhacay ee waxa weeyaan gaajiya haraadileen ee duruuf kala duwan iyo wakhtiga maanta sabankan lagu jira ay adag tahay ayaan leeyahay ha mudaharaadina. Waanan la hadlay, waanan u sheegay maadaamuun afhayeenkii ahay.
Mandela, waxaad soo muuqatay maanta adoo aada u qeyraysan oo baraha bulshada lagugu arkayay. Maxaa qeyrada sababa?
Shalay oo le isku soo kaca, mudaharaad salmiyeynu qabanaynaa, ayaan wallaahi aada uga qiirooday.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa stuudiyaha telefishinka Horn Cable igula sugan afhayeenka darbijiifka Somaliland, Xuseen Mandela. Xuseen, soo dhawow. Waxaa soo boqotay stuudiyaha telefishinka Horn Cable. Caawa fariinta daawadayaashaada iyo saaxiibada usi dabxiyin.
Waxaa horta Ilaahay, waxaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala. Marka hore horta Ilaahay baa mahadle. Fariintan dheer ee aan dirayo gudo ilaa dibad aan u diraya waxay tahay dhalinyarada Somaliland ee khaasatan afhayeenka darbijiifta ee dhalinyarada suuqyada magaalada Hargeysa ku daadsan ee daranyeysan ee bohoofka iyo balanbalka u dhacay ee waxa weeyaan gaajiya haraadileen ee duruuf kala duwan iyo wakhtiga maanta sabankan lagu jira ay adag tahay ayaan leeyahay ha mudaharaadina. Waanan la hadlay, waanan u sheegay maadaamuun afhayeenkii ahay.
Mandela, waxaad soo muuqatay maanta adoo aada u qeyraysan oo baraha bulshada lagugu arkayay oo ka hadlayay arrimaha mudaharaadka xisbiyada. Maxaa qeyrada sababay?
Wallaahi walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aad baan u ooyey. Horta dareenkayguna aad buu u ooyayaa maadaama afhayeenkii darbajiiftaan ahay, dhalinyarada darbajiifa oo suuqyada magaalada Hargeysa ku daadsan oo gaajaysan oo dee ceelna u qodnayn oo noloshii iyo giyaaradii seexanaya, kulleyba dee cagtaa la dul marinaya markuu mudaharaad dhaco. Anigu waxaan usoo joogay mudaharaad dowladda Riyaale, markaa taasaa saameyn igu yeelatay inaan ooyo oon aada u ooyo iyo wadani.
Dowladda Riyaale maxaa kala kulantay?
Wallaahi waxaan kala kulanay dowladdii Riyaale, Sheekh Bashiir meesha la yidhahdo laagta iyo aaggaasoo dhan baa shaagaga lagu gubay, aaggaasaa gubtay, mudaharaad dhagax tuura. Markaas waxa weeyaan iyaga laftigoogu way baxsadeen, badhna dhagaxii iyo oo dee dhagax tuurkii ay dhalinyaradu tuuraysay ayaa ku dhacay. Wallaahi saameyn adag bay ku yeelatay noloshii, gaajaa deetana qabatay. Meheradihii oo dhan waxay khasab ku gaadheen inay wala xidhaan meheradihii wax iibin jiray ee markaa dee ay hambada ka soo qaadan jireen, sida Waaheen oo kale, Sacadadiin horteeda ayay halka dambe ka hambaysan jireen. Marka wallaahi saameyn adag. Deetana waxaan dareemay xildhibaanadii oo hadlaya oo le isku soo kaca shalay oo le isku soo kaca, mudaharaad salmiyeynu qabanaynaa, ayaan wallaahi aada uga qiirooday. Xildhibaanada dhammaantood waxaan markaa walaal aan ka codsan lahaa ee baarlamanka iyo xildhibaanada dhalinyartow, aqoon iyo fikirkiina aragti guun markaad cabirtaan, war masaakiin badan oo darbajiifa oo hooyooyin aan dab shidan oo caruuradooda intay banaanka usoo saaraan aad leedihiin mudaharaad salmiyaan qabanayna, soo baxa gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda Somaliland. Aad baan arrinkaa uga xumahay, meel xun bay taabanaysaa. Dalkani waxa weeyaan muddo aada u badan ayuu halgan dheer kusoo jiray, maantana halkii ugu wanaagsanayd ayaynu ku jirnaa.
Mandela, marka ay mudaharaadyada noocan oo kale dhacaan, bulshada ama dhalinyarada derbijiifka ah ee aad maaragtay aadka xoogaalka u tahay, isla markaasina afhayeenkoodii aad tahay, maxay caqabada kala kulmaan?
De walaal, waxay kala kulmayaan marka mudaharaadku dhaco dhalinyarada reer Somaliland ee dhagaxtuur hadday noqoto iyo hadday dad ku hoos dhumanayo tuugo meheradaha, dee ma ogtahay ganacsiga kala furan ee suuqyada magaalada Hargeysa, hadday gobollada noqoto iyo hadday caasimadda noqotoba, saameyn adag bay ku yeelanaysaa, because waxa weeyaan iyaga laftigooga jidid baa ku imanaya oo dhallinyaraad dilaysa oo dhagax la dhacaysa, ma fahantay? Oo dhinacii bini'aadanimada way yasayaan, ma ogtay? Oo dee waxay isleeyihiin dadkan mudaharaadaya derbijiifta ah dila, garaaca, iyaguna may qadayn manay cashayn. Marka waxa weeyaan nin dhergey, nin dhergey nin gaajoonaya ma oga. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadow, Ilaahiyna intaad ka yaabtaan ood Rabbi ka cabsataan, adduunkan waa laga tegayaa. Waxa weeyaan Somaliland oo dhan baa ina dooratay. Waxayna lagu doortay waxa weeyaan inaad wax walba oo muhiimaddu iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamadu ay ku jirto Inaad wada hadal wanaagsan ku dhamaysaan. Weliba waxaan u baaqi lahaa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, war niman yahow, haddaad dareem damiirka iyo aad leedihiin shacabka usoo horkaca oo mudaharaad salmiya aan qabanno, dhibaatada dhacaysa iyo mas-uuliyaddaasi Ilaahay ininka ayuu aakhira inaga weydiinaya, adduunkana waa laga tegayaa. Walaal, Ilaahay inaa laga yaabo oo Alla laga cabsado ayaa fiican, oo nabadgelyada aynu ku jirnayn ku caanamaalnayna aynu ilaashano.